Maray. Haddaba te su-aasha isweydiintani waxay tahay, waxaad moodaa Xasan oo kale imanka gobollada waqooyi ama Somaliland markay wax ku dhaqaaqaan oo kale, isagiina inuu actionkii oo kale oo isla dowladdii intuu ka daba tago uu tii oo kale samaynayo ayay u eg tahay. Midda kalena, runta marka la eego, dee imanka dowlad marka la leeyahay Soomaaliya, magacii Soomaaliya waxay matelayun Xasan baa metelaya, madaxweynuhu metelaya, dowlad rasmiyana u metelaya runta marka la eego. Iyadoo taasi jirto, maanta waxay u eg tahay haddana inuu isagu madaxweyne ahaan inuu saxeexayo wixii heshiisyaa. Heshiis marka international la gelayana wuxuu leeyahay de muddo dheer agreements la wada eego, revision la sameeyo, MOU oo laga wada discuss gareeyo muddo dheer. Wax la iska saxeexa uun ma jiro, waayo wadamada xataa kula gelaya haddaad imanka uu isagu yidhi isaga siday ku qorantay wararkoo dhanna madaxweynaha ayaa u ogolaaday oo siiyey ayaa ku taala, ma garanaysa, oo Maraykanka usoo bandhigaya. Laakiin Maraykanka laftigoogii waa niqaash bay ka samaynayaan. Ifan hadduu dowladdaada ay ogolaanayso, iyagu iskama qaadanayaan.
Danta ugu jirta maxay tahay inay airportadii dekedaha u qaataan?
Danta ugu jirtaa de all halkan horta Suez Canaalkii iyo Baabilmantiqi weeyaan oo ma garanaysa waa tana imanka Yaman garaacayaan. Somalilandan iyo xagganba waqooyiga way la hadlayeen markii horeba, waayo waxay rabaan hab ay ka ilaashadaan maraakiibtoodii iyo howlahan ay ka ilaashadaan. Ta kale xaggan Soomaaliyada Boosaaso sidoo kale, because maadaama imanka meeshan argagixiso trade badan lagu sheegay.
Belidooglana.
Belidoglana de markii hore way deganaayeen oo diyaaradahan iyo waxa security oo dhan way ka kici jireenba oo saldhig weyn weeyaan iyaduna. Marka iyo adigu waxaad ogaataa Soomaaliyow, qabiil iyo balaayo iyo waxbaa kuwaale. Arrinta meeshan ku jirtaa waxa weeyaan Maraykan kuwan kale uu kasii xun yahayba. Wax alla waxuu kuu hayaa ma jirto. Runta haddii la eegana, nin walba dantiisu eeganaya.
Gumaysto weyn.
Dantay Soomaaliya u imanayaan waxa weeyaan uun toodun bay ka fushanayaan uun. Soomaaliyana waxa la eegaya in hoggaanba hoggaanku ka jilicsan yahay unbaa focuska la saaraya ee maalintaa la kala qaybsan karo. Marka dambena waxay noqonaysaa natural resource iyo waxaan in agreement lala galo. Imaka waxaynay Soomaaliya ka bixi karinba waqtigii ay dowladda ahayd, heshiisyadii ay adduunka la gashay ayaa laga daba taagan yahay. Haddii hadday dowlad noqoto, kuwii waa lasoo bandhigaya. Yani adduunka wax documentary baa yaalo, qoraal baa yaalo, wax la iska magaranaysaa sign gareeyaa ma jiro. Agreement hadday dowlad rasmiga ay gasho, sideedaa ayaa lagaaga daba soconaya. Amba waa inaad magaranaysaa lacag ku celiso, amba waa inaad heshiisi ka soo baxdo. Marka baarlamaankii iyo wasiiradii iyo wixii mucaaridka ahaa mayban anu isweydiinaya, Soomaaliya haddii ba dowlad tahayba, madaxweyne sideeba wax iskaga saxeexan karaa unanba wax usoo bandhigi karaa? Vetoina lagaga tuuray ba hayd haddayna dadka kale la socon de. Anu waxaan u arkay
Dee wax walba Xasan baa saxiixa. Miyaad aragta aduu Xasan qof ka hor imado?
May, wax mucaarad oo qaylinaya maad aragteen Farmaajo kadib?
Xitaa wax ka hadlaya miyaad aragta weli?
Dee mee, waxaa jira dadku waa hunguri, dhuuntaasaa wada daloosha, iimaan la'aan baa haysa gebigoogaba, Soomaalida oo dhan baa ka simana.
Xitaa waad saxan tahay, waad khaldan tahay, qof la weli ma aragta?
Waxa jira ay heedhe Soomaaliga maanta imika haddaad dhaameel u qaybiso, lacag saa u siinayso, cid hadlaysaa ma jirto. Haddii maanta lacag la siiyo gebigoogaba, cid ka hadlaysa haddii xaawada la iibinayo Soomaaliya gebigeegaba la leeyahay deriska ha lagu kala daro, cidna kama hadlayso, because kuwa meesha kuu jooga nin walba uu soo shaqo tegay, gobolku doonaba ha ka yimaado, qabiilku doona ha matelo. Maalintay ku adkaatana qabiil buu ku xoqdaa isagoo Soomaaliya buu ayuu qabiilkiisu koraya si uu soo kiciyo booskiisa yar u ilaashado tay. Ma garatay? Waxaan la kala qaybqaybiyeyna waa dhibaato unbaa ka soo kordha. Wax alla wax ka soo kordhaya ma jiro. 34 iyo 35 sano Soomaalidu ismay disheen hadday damiir leeyihiin. Ma garatay? Marka maanta waa halkii ugu darrayd bay maraysaa. Ninkanina waa ninkii berigii ugu horreysay isa soo sharaxay. Anigu waddanku adeerkiyo baan jaamacado meelo baanu kaga wada jirnay. Nin waddankii joogo jaamacad ka dhigi jiray oo simad joogay oon weligii dhinac uga bixin, waxaan islahaa waddanigii Soomaaliya usoo baxayba wax ninkanba. Maalintu 4 sano u dhammaadeenna Ilaahayuu dib ugu soo celin baan ku idhi Soomaalida, laakiin wuu ku soo noqday. Maantana waxay u taallaa dadka wax fahmayaa inay iska dulqaadaan inta ugu dhaqso badan, una Soomaali gebigeegaba ku dul xaraashin meesha. Waxaana wax ma aha inaad kaftan laga dhigto iyo qabiil iyo magaranaysa riwaayad laga dhigto. Xataa inankii markii lahaa sida kaftanka u lahaa Soomaalida gebigeegaba hala kala iibiyo, haddaad 30 sano bilaa dowlad ahayd ama 34 sano bilaa dowlad ahayd, dee dhalinyaraa tahee caqli keen oo ma garanaysaa ummadaada dhiirigeli oo aqoon-yahan soo kici oo ma garanaysaa Soomaaliya sidii wax u noqon lahayd ka shaqee, ha isdhiibin. Adduunka waxa ugu xun ninka isdhiiba ee meel iska fadhiista yidhaahda wax uma qaban karayno oo tani weligeed waxba noqon mayso. There is a way ina lagu sameeyo waxa. Maanta Ruwanda markaad tagto, Ruwanda sidee ahayd shalay? Dee Tutsi iyo Hutu baa la isku dilay. Tutsi waa dadkii
Maatadoox baa ka dhacay.
Maanta Afrika wadamada ugu quruxda badan bay ku jirtaa, uguna horumarsana. Yurub xataa ma gaadhayso, America ma gaadhayso. You know why? Because waxa la yidhi kuwii la xasuuqay, la baabiyey baa intay meeshii power ku qabsadeen bay yidhahdeen cid kasta waanu cafinay. Ya waddankeena aanu dhisano.
Bay bay give up, bay give up gareeyeen.
Waxay noqotay meel in qolada daraasadda adduunka samaysa ay tagaanba oo la yidhaahdo waxanay sameeyeen waa inaynu ogaano, si ma garanaysa adduunka kale meelaha ay dhibaatooyin ka dhexeen loogu fuliyo, because waa mucjiso, ma dhici karta dee taas. Okay, iminka Suudaan oo kale waa tanoo gebigeegiba intay baaba'day baa ay digada noqotay. Waxaa qabsaday qoladii markii hore laga qaaday dowladda. Haddii iminka cafiyaan kuwa kale, iyaguna tusaale u noqonayaan adduunka. Laakiin haddii sida wadamada iminka Ciraaq, Suuriya, kuwa gacan shisheeye horta mar walba ku jirta, laakiin gacanta shisheeye waa inaad ogaato Soomaali ahaan.
Ha UK call baa soo galay, ma qaataan?
Runtii inaan kan kale u dhiib u sugaya muddo baasha inaan la sheergareeyaa fiican.
Haye walaal, maadsanta sii daa.
Bismillah. Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay UK naadir. Intiina kor joogtana waa idin wasalaamay iyo inta hoos joogtaba. Niyow Soomaalida waxaad moodaa caawa waxbaa la bixiyey markay maqleen inuu miyirku soo laabtay. Qaybna ay iska waalaysaba. Halkaas su-aal baa ka imanaysa: maxaan haysanay marka hore? Soomaaliya maanta waxaa shaqeeya waa afar dekedood. Waa Berbera, Boosaaso, Muqdisho iyo Kismaayo. Saddex Imaaraad baa haysta oo maantada ku saxiixan. Wuxuu isugu rabana ka soo dejiya, wuxuuna rabin aan laga soo dejinin.
Exactly.
Waa Berberiya, Boosaaso iyo Kismaayo Imaaraad baa haysta, Muqdishona Turki baa haysta. Maxaan haysanay markaa? Waa meeshaa yaree Garacada ee dadka isu tagay ay dhisteen weye. Garacadna dee dekad rasmi oo caalami oo shaqaysa.
Weliba si wanaagsan loo u dhisnay.
Ah, weliba si wanaagsan aan u dhisnayn oo dee caalamkana aan ka haysanin.
Oo dadka masaakiinta danyartaa dhisteen intay lacag isku urursada.
Aan soo dhigo UK, aan caalamkana aqoonsi ka haysaninba oo dee kaargooyada waaweyn oo kale ayna kasoo degi karin. Marka qofku waa inuu isweydiiye waxa weeye: war muxuu ninkan u bixiyey caawa? Maxaan haysanay? Maxaa ina dhaafay? Waxaan haynay ma jirin. Xasanna tii inbuu sii xaqiijiyey oo mataqaanaa oo awood niman uu awood ku dumay uu isyidhi nimankaas awood leh uu keensaday. Taasna Xasan maxaa u geysay? Xasan laba siyaabood buu u bixiyey caawa dekadaha iyo eraboodadan. Saddexda erabood, eraboodada la bixiyey waa saddex, dekadaha la bixiyeyna waa afar. Waxaana u geeyey Xasan Sheekh, waxa u geeyey kow waa midda koowaad oo waxay tahay Soomaali oo kala tegaysa buu arkay oo aan isu soo soconinba. Maraykan iyo Imaaraad uu kala xadayo, qaybna Imaaraad uu jiidanayo, qaybna uu Maraykan jiidanayo. Kow waa taas, wuxuu Maraykan u tegayba Imaaraad uu uga guuray uu Maraykan oola xidhay. Kow waa taasoo wuxuu rabaa Xasan inuu dhaho isku kaayahay Maraykanoo isku kaayahay, na cun nana kala cun. Laakiin sidii Imaaraadka la kala cunayey ee Axmed Madoobe u yeedho, Deni u yeedho, Cabdiraxmaan Ciro u yeedho, Xasan maalintaad rabto u yeedho, tiibuu ka cararay baa la dhihi karaa. Maraykanoo korka naga maamul, na qabsa gebiga naga dhanba, sidaad Khaliijka u dowladeysay noogu dowladee, shidaalka naga iyo khayraadka dhulka ku jira 30 sane Aramco oo kala keenso. Aramco waad garanaysaa. Aramco oo kala keenso, kambani shidaalka soo saara, gaaskan soo saara, 30 sano dhuuq, 30 sano kabacdi annaga nagu wareeji. Afartan dekedood bay noqotay maamulo adugu, saddexdan erbood bay noqotay maamulo adugu. Taasuu Xasan ciyaaray, Soomaali isu sii soconin markuu arkay. Ta labaadna waxa weeye Xasan wuu qab jabay. Shalay waad arkayseen qabiilkiisii ugu dambeeyey, Soomaali iska daa, Irir Soomaali iska daa, Hawiye iska daa, Abgaal iska daa, Cali Gaaf buu ka amni baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waad arkayseen masaajid Cali Guduud wixii ka dhacay. 2 sano ka hor buu qabtay, shalay baa laga saaray. Daalacad waad arkayseen wixii ka dhacay. Xasan labadaas siyaabood baan anigu aaminsanahay inuu Maraykan u hoosgalo, uu Maraykan ugu cararay. Maraykan oo lagu tuumayaba qaskan iyo fowdada Soomaaliya ka taagan inuu isagu ka kow yahay. Warniga waxaana naga dami, waxaad rabtidna qaado, sida nimanka Khaliijka aad u kala badbaadisayna noo kala badbaadi. 30 sano iyo 40 sano inta noqotaba waxa meesha ku jiro guro, ilaahumad adigu wada qaadatid. Taasoo horta Xasan taagan yahay. Waxaa u imanaynaa nimankan caawa hadlaya. Waxaan arkayay Somaliland war saxaafadeed soo saartay wala maxay dhulka lama bixin karo, deked lama baxin, lama bixin karo. Adigu shalay markaad Imaaraad siinaysa iyo kuuli ma bixin kartid. Mise Imaaraadkuna waa Soomaali, Maraykankuna waa ajaanib? Labaduba waa laba ajaanib weeye, waana laba gaal. Imaaraadku xataa muslimiin la hubo maaha, waa Yuhuud weeye. Marka Soomaalidan qaylinaysa ee caawa dhan hadlaysa ee Facebook wax ku qoraysa ee TikTok ka qaylinaysa, war maxaad haysateen? Maxaa la idinka bixiyey ood haysateen? Maxay Maraykan faa'iido u leedahay baad weydiinaysa UK? Oo Maraykan muxuu ka faa'iidaya? Maraykan wuxuu ka faa'iidayaa Shiinihiiba horta qabanaya. Soomaaliya meel istiraatiijiga ku taallaa, dekedaha Soomaaliya oo dhan istiraatiiji weeye. Ninkii Shiinaha baa soo geliyay. Xasan Sheekh muxuu Shiinaha ugu tegi waayay? Shiinuhu as politic iyo as maxaa la dhahaa military ba Africa ooma saameeyo. Shiinaha saameyntiisu waa dhaqaale, dhaqaalahaasna waa deyn.
Dhaqaaluu ku siinaya, wuu ku diiminayaa, diintaasuna kaga argoosanaya, laakiin wax halkaa taagan yac kaama dhixi karo. Shiinuhu maanta dee siyaasadda Soomaaliya haddii uu soo galo, ciidanna keeni maayo, Arsenal la dagaala dhihi maayo, awood military iyo saanad
Somaliland ma warqad bay soo saartay?
Warqad bay soo saartay, haa, saanad Militariga mataqaanaa waxay leeyihiin, maxaa la dhahaa, Xasan Sheekh ictiraafkanaga ma hor istaagi karo.
Waxay leeyihiin?
Meel fiican buu annaga wax noo marayaa ictiraafka noo soo socda.
Yaa ictiraafaya?
Garan maayo, bayn Trump bana ictiraafay leeyihiin, ictiraafka noo soo socda.
Wallahi waa loo taliyey.
Haa, suga, ictiraafka noo soo socdana
Ictiraafkii ma Xasan baa hor istaagay?
Haa, saasuu yidhi, ictiraafka noo soo socdana Xasan ma hor istaagi kara iyo dhexeer oo war-saxaafadeed noocaas ay soo saareen, laakiin waxba kama jiraan. Puntland iyadana waxaan arkayay war-saxaafadeed soo saartay oo iyaduna maxaa la dhahaa dhulka Puntland maxaa la dhahaa lama bixin karo, dowlado kale oo shisheeye ama lama siin karo, iyagana laan arkayay. Oo dekada Laas Qorayna wada ogtahay dee UK dekada Laas Qorayna.
War ayaga Ayaga Xasanaaba dhaama.
Aye.
Soo dhameeyaa dee.
Ayaga Ethiopiano oo faqriya aaba ayba dhulka sii haya.
Haddaan dhameeya Bal waayahay.
War wiilka hadalka ha dhamaystee.
Aan soo dhameeyo. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirta oo iyadana hadda soo baxaya, maxaa la dhahaa, war-saxaafadeedkii ama maxaa la dhahaa sir bar yaroo hoos hoos usoo baxaya in Xasan Sheekh Maxamuud daraad markuu tagay Turkiga uu dekada Laasqoray usoo saxiixay, iyagana Laasqoray uu siiyey, oo maxjarka ugu weyn ee kalluunka Soomaaliya laga dhoofiyo, dekad yar oo kalluunka laga dhoofiyo ay ka dhisanayaan, maxaa la dhahaa, Laasqoray iyo khayraadka badda ku jira, iyo khayraadka badda ku jira ay ka dhisayaan.
Warsangeligii baa.
Waddo dheeroo laamiyana ay saarayaan, maxaa la dhahaa, Laasqoray ilaa Buuhoodle ilaa iyo Jigjiga isku xidhaysa, taas iyaguna wadaan baa layidhi. Ma nimankii Turkida ahaana Laasqoray baa loo soo xidhay. Haddaba waxaa inta ka dambeeya waxa weeye, Soomaaliye waan diidnay inagoo Soomaali ah oo hal af ku wada hadlayna oo hal diin haysana oo hal qabiila inaynu isfahanay waan diidnay. De maxaa diidaya markaa kabiirka weyn in aanu yeedhanno aan dhahnanayo isku kahana ilaali nana kala ilaali? Maxaa diidaya markaa? Ka Somaliland ay cararaysa ee Imaaraad ay u cararayso, Deni uu cararaya ee Puntland ay Imaaraad u cararayso, Axmed Madoobiyo Jubbaland ay cararayaan ee Imaaraad ay u cararayaan, markaa waan fiicfiicannahoo dad fiican baan nahay oo siyaasadda caalamka ku jira. Marka laakiin madaxweynihii waxaba maamulay uu dhaho Maraykan adugu waxan banaya uu qaqabso goboladan yaryar iyo annagaba mas-uul naga noqo, waa la qaylinoo qayla la furan. Caawa bal dekadee nin Soomaaliya uu maamula, dekadee buu qof Soomaaliya caawa degaya Waxa ka soo degayana uu dejin karaa, waxa ka dhoofayana uu joojin karaa, waa dekadee?
Aa wallahi waa run, meel walba space waa laga qaylanay.
Ma jirto.
Xitaa Soomaaliya waa meesha keliya la ogeyn in Imaaraadka waxay la soo degaan cidna ka warqabin iyo waxay dhoofiyaan.
Ha waan arkaynay shalay walaalahii Suudaan ee xornimadoodii ka hor inta ayna hadda nimankii Janjawiidka ayna iska saarin, RSF ayna iska saarin, dee waxay lahayn diyaaradaha Imaaraadkana duqeeya oo kasoo duula Boosaaso kasoo duula, saasay lahaayeen, waa la wada arkayay.
Dee ha Boosaas ay garoon weyn ku leeyihiin.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u bixiyey, maxaa la dhahaa, dekedahan iyo eraboodadan uu u bixiyeyna waxaa ka kow ah Somaliland oo mataqaanaa ictiraaf aa noo soo socday iyo sheeko noocaasa ka sheekaysay, iyo maxaa la dhahay Berberaan siinaynaa Maraykan iyo Imaaraad baan xaggan siinay iyo balaayo ka sheekaysay, iyo dee qabiilkiisii ugu dambeeyey Abgaal uu islahaa, maxaa la dhahaa, bal intooda una xoraystaan oo waxba xoreyn waa oo dagaalami waa oo uu arkayba dee dad maalayacniya inay yihiinba, bal ay Arsenasha ku badanba cuqaashii iyo caaqiladii ugu waaweynaa ee Abgaal waxay la safan yihiin nimankii, maxaa la dhahaa, afka duubnaa. Marka Xasan anigu waan ku taageersanahay, waxaan lahay weliba niyow hadda dekadihii riboodyaad bixisay, war dadkana bixi, dadka bixi oo iibi oo gad. Ninka hadda aniga iigu horreeyey wuxuu yidhi, niyow niman yaryar baan nahay oo 30 jiraan nahay, dhalinyaraan nahay, ee waddanku wuu hagaagi doonaa, maa dad waxbarasho lasoo saarno? Ma jirto. 40 sana wara madaxa ay ka jirtay Soomaali way soconaysaa. Soomaali haddaba way gaalowday intii qurbaha usoo baxday. Boqolkiiba maanta Soomaali 80 baa muslimiina ama 95% baa muslimiina, 5 baa gaalowday intii dadkii dibadaha usoo taariibeen. Gaalnimadu maaha un qofku intuu halkaas soo istaago uu dhaho gaal baan ama Kristan baan, war insaan salaadaha tukanin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka hadduu saddex salaadood isku xigta saddexda uu ka tago inuu mataqaanaa dee uu yahay, maxaa la dhahaa, ninka salaada gogooye, muxuu ahaa magaciisii?
Taariku salaad.
Taariku salaad uu yahay, taariku salaadna muslim ma aha buuri rasuulku. Imse Soomaaliya maanta tukatay, mise aan se tukanin? Marka niman yahow, si caqliyaysan oo xigmadaysan oo de mataqaanaa caadiya marka aynu u wada hadlayno, Xasan Sheekh anigu waxaan leeyahay ummaddan yar ee 19 milyan weeye Soomaalida dhan ee qaaradda sevenkaa degan, inta Soomaaliya la isku dhex degan. War 19-ka milyan baa Australia iyo Maraykan ka iibi, adiga iyo ciyaalkaagana usoo hadha Muqdisho iyo in yaroo kuu shaqayso baabuurta ku wada, intaasay adiga iyo Maraykana wada noolaada, Soomaalida kalena baasaboorro caalamiya sii. Ha way isdiri waayeen dadkan, waxna way dhisan waayeen.